Deeq lacageed oo ka timid ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Mozambique oo gaaraysay 29,400 oo doolarka Mareykanka ayaa maanta loo qeybiyey 574 qoys, kuwa oo dhammaantood ahaa dad naafo ah, islamarkaana qeyb ka ah qoysaskii ay sida xoogani u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey. Macalin Xasan Axmed Duurdege oo ahaa wakiilkii ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Mozambique ay usoo wakiisheen wareejinta iyo hanaanka lacagta loo qeybiyey inuu goobjoog u ahaado, ayaa markii ugu horeysay waxa uu deeqda lacageed uu ku wareejiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyn. Dabadeedna waxa ay bilaabeen in deeqda ay u qeybiyaan 574-tii qoys ee curyaamaha ahaa. Macalinka oo warbaahinta la hadlay ayaa Macalin Xasan Axmed Duurdege waxa uu faahfaahin ka bixiyey cadada lacagta iyo qoysaskii maanta loo qeybiyey, iyada oo uu mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Mozambique.
Anigoo ah Macalin Xasan Axmed Duurdege, ka socdo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Mozambique, lacag ay ii soo wakiisheen oo ay ugu soo tala galeen walaalahood fatahaaduhu ay aafeeyeen ee reer Beledweyne, lacagtaasoo gaaraysay 29,400. Lacagtaas masaakiintii ay ugu tala galeen ayaan gaarsiinay. Rag badan oo culummo diinkii magaalada iyo odayaashii iyo waxgaradkii ah oo nagala qayb qaatay ayaa qaybiyey, oo dadkii ugu liidanaay oo magaalada ku jiray ayagu yaqiinay nala soo xulay. Ilaa 3 beri nagu qaatay xulitaankaas ayaan ku wareejiyey, ayagii aanu ku wareejinayaa. Wayna mahadsan yihiin dhallinyarada, odayaasha, ganacsata oo dhammaantooda reer Mozambique. Anigoo og dad danaysan, sicir barar haayo, qoysaskoodii rag soo gaari waaye oo ku jiro, laakiin ay ka xanuusteen walaalahood dhibaatada gaartay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay wixii aad haysataan idiin barakeeyo, waxaad la baxdeenna janno Allah idinku beddelo. Intaas ayaan idin leeyahay. Reer Mozambique dhammaantiin waxaad haysatiin Allah idiin barakeeyo, wixii idinka maqanna Allah idin soo geliyo.
Xaaji Nuur Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, iyo xubno ka mida guddiga ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay. Mahad celin dheer ayayna u jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Mozambique ku nool qaabka quruxda badan oo ay isku soo xilqaameen, islamarkaana ay ugu istaageen inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee fatahaadii Beledweyne saameynta ay ku yeelatay.
Walaalaheen heer Mozambique, ganacsatada heer Mozambique iyo odayaasha iyo indheergaradka jooga Mozambique, waa u mahad celinaynaa. Walaalaheen waana xusuusteen. Qofku markuu walaalka yahay oo meel dheer uu jiro, haddii yacni muxuu ahay dhibaata kula soo gudbaanaato, muxuu ahay inuu ku xusuusto waa diiniyan aaday u fiican tahay. Waa u mahad celinaynaa, 100% ayaan u mahad celinaynaa. Meeshaanaan ku qaybinay muxuu ahay maanta dad macnaha yacni u baahan oo masaakiina, curyaamiin iyo iskugu jiro, in muxuu ahay dad kale USA badan curyaamiin ayaan maanta waxoodii meeshaan ku siinay. Ilaahay baan macnaha mahad leh. Kolley waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa mahad celinaynaa, waa mahad celinaynaa dadkoodii xusuusteen. Muxuu ahay dadkii wax la siiyana kolley macnaha yacni waa u soo ducay doonaa.
Waxaan mar kale u mahadnaqayaa ganacsatada reer Mozambique ee soo wakaalatay Macallin Xasan Macallin Duurdege oo noo keenay lacagtaas fara badan ee maanta aan curyaamiintii magaalada Beledweyne qayb ka mid ah aan siinay, aadna ugu farxeen. Allana waa ku faraxsan yahay, malaa'igtiisuna waa ku faraxsan tahay, annaguna waa ku faraxsannahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.